Waxaan leeyahay dadka oo muslimiinta oo Muqdisho degan ama meelaha xeebaha degan oo meelaha gaaladu timaado oo mujaahidiintu ay macnaha inay weerar soo qaadeen ha ka fogaadaan. Amuuradana hore idinku sheegtay, annagana hadda waynu ku digaynaa. War meelaha gaaladu joogto ka fogaada, annaga iyo gaalo dagaal noo dhexeeyo, ha ka fogaadaan.
War jiraba cakaaro, war jiraba cakaaro, ha war caddaada waay. Haddu waa aragtaan soo ma ninkii ummadda xeebta Liido ku halaajiyey oo naftii halliga ahay waa kaasa. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka meel fog gaarsiiye. Waxaan rabaa ninka asalkiisa meeshuu ka soo jeedo, halka uu ka yimid iyo muuqaalkankiisa inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa qabiil ahaan heerkuy xataa uu kula wadaagaya. Share garay muuqaalka. Waayahay, sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago shirkii golaha wadatashiga qaran. Maxaa looga hadli rabaa? Waa qodob. Halkee ayuu ka dhici rabaa? Se waa qodob. Muqdisho kama dhici raba. Axmed Madoobe hore ugu cudur daar, laakiin halkuu ka dhici rabo anigaa kula wadaagaya. Bal adiguna adaa yaabi doono, Puntland ama ka qaybgeli doontaa. Soo dhawaada. Tan ugu dambayso, lacagtii ay nala wadaagay maalin saddexaad ee dowladda Soomaaliya la siiyey oo 100 iyo wamaa zaada milyan maraysay, dowladdu maanta ayay warbixin ka soo saartay. Ayadan waxay ka tiri waa dul istaagi doonaa. Muuqaalkan share garay. Haddii aad YouTube iga daawanayso, subscribe-taada waa ii muhiim, like-tana muuqaalka ii socodsiisaa. Maalmahana YouTube ayaa loo soo guuray, TikTok, Facebook iyo tuula ku samadidinow. Ogaada, YouTube ayay ka shidan tahay. Waxaa la rabaa marka in meeshaan aan kicino 10,000 wax yaraa nooga dhiman. Subscribe-taada nagu caawo, like-taadana nagu caawo. Wararkan halkan ayay maalinlaha kasoo geli doonaan si ay ko weliba isdaba jooga. Waaya, aanu soo laabana barnaamijkeena. Horta ninka aad arkaysay, wararka qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa waaye ninkii xeebta Liido isku qarxiyey. Sida aad maqasho adigaba hadalkiisu waa maqashaa. Wuxuu leeyahay xeebta ka fogaado wariyey goobaha murtadiinta isugu yimaadeen. Waayo, ayagoo murtad waxay u yaqaaneen dowladda, laakiin qof kasta oo ay markay shacabka laayaanna waxay u yaqaaneen kelimadda murtad. Marka waa wax lala yaabo. Waxaan leeyahay marka oo aan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, horta ninka ayuu yahay ninkaan horta qabiil ahaan waxaa lagugu sheegay inuu nin Raxanweyn ah yahay. Raxanweyn markii laga tago, Hadamo qolo la yidhaahdo ayaa lagugu sheegay. Waa qolada waxaa la yidhi, xog aan ku maqlay anigu ma xaqiijin kara, laakiin waxay isleeyihiinaa la yidhi Aadan Madoobe ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha baarlamaanka ah ayaa Hadamo ahaa la yidhi. Macnaha qabiilka meesha iska soo galaanaa la yidhi. Sidaa ayaan xog ku maqlay. Marka waxaan rabaa niman yahow, horta Soomaalidu sideeda banaanba warkooda wax badan baa ka jira. Waxay dhahaan dad waxaa jira ay ku riixaan oo ay dhahaan ummadda adinkaa halaajiyey. Waxaa jira dad ay leeyihiin adinkaa qarax ummadda ku laay, adinkaa sanya. Maaha inay ummad fiir, ummad kastana waxay leeyihiin mid xun iyo mid san, laakiin waxaa jiro dadka markii la fiiriyo la qiimeeyo qaraxyadu mahay u badan yihiin meesha ile waa wada dareemi karnaa. Marka waxaan leeyahay inay ka foojignaadaan ayaan ayakana Ilaahay amarkiis Ilaahay uu rajaynayaa insha Allah. Waxaan leeyahayna ayakana ogaalkiina ha jiro. Ninkan hadda waa dhimay, dhimatay xad faa'iid ya dhimatay, dad laysay, galaafatay, xad faa'iid. Waa adduunya beel, waa aakhira beel. Adduunna waa ka tagtay, aakhirana ciqaab baa ka horeyso. Dad Soomaaliyeedoo masaakiin ah oo shacab ah ayaad hal goob mardhaq uga dhigtay. Waxa kuu dhiman oo dowla kuu samadaad Ilaahay ka rajayayso khayra xow yaha, bal Ilaahay waa baari. Naftaadii oo dowla kuu samadiidan lagu faray inaa ilaalisaa goyso. Waxaa la yidhi aakhiro qof kasta waxaa la yidhi naftiisa gooya, wuxuu ku gooyo uunbaa lagu ciqaabayaa. Qofkii qarax naftiisa ku gooy, aakhira waa la nooleeyaa, waa qarxa, waa la nooleeyaa, waa qarxa, waa la nooleeyaa, waa qarxa, waa la nooleeyaa, waa qarxa. Hadduu sidaa noloshaa aabbaheed wastuu ku noolaa halay. Ilaahay ayaan ka magan galnay. Gacantaynana Ilaahay wax kuma saabo, afkayna wax kuma saabo, iddi hadduu Ilaahay kugu samey, maalkeynana wax kuma saabo. Waa laga ducaystaa. Qodobka meel dhaaf maayo kule. Ninka waa ninka isqarxiyey, qabiilkiisa waa Hadamo, sida xogtii uu soo gaartay. Liida ninka isku qarxiyey waa la yiray. Intaa u dhaaf maayo. Marka intaa kulle waxa ka badan waa qalad. Waaya, shirkii golaha wadatashiga qaran saa la wada soconno, waxaa la rabaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho 24-ka bishii aan soo dhaafnay, balse Axmed Madoobe ayaa ka cudur daarto yiray anigu imaamo kara shirkaas, kamana soo qaybgeli karo. Allahay ka alla magacay ka muslim, halgan dagaal ayaan kula jiraa nimanka argagaxaasadahay. Waayahay, waxaa la yidhi Axmed Madoobe hadalkiisaa jiro maadaama uu yiri sidaa. Haye, Axmed Madoobihii ayaa soo hadlay. Wuxuu yiri hadduu Ilaahay kuu sameeyey shirka golaha wadatashiga qaran wuxuu ka dhacayaa Kismaayo. Kismaayo laygugu imaanayaa, halkaasaan ku wada shiraynaa.
Wixii hadduu Ilaahay kuu sameeyey laga hadli raba halkaasaa looga hadlaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga hadli raba muxuu yahay marka? Waxyaabaha ugu muhiimsan sidaa xogta ku hela waxaa ka mid ah maamul goboleedyada doorashooyinkooda, maadaama maamul goboleedyadu waqtiyo badan ay cuneen doorashadiina hadduu Ilaahay kuu samadiina la rabo in lasoo dardargeliyo, waqtigiina uu dhammaaday. Marka waxaa la leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga hadli rabo waxaa la leeyahay waa doorashooyinka maamul goboleedyada, taa oo muhiim ah la rabo ummadda Soomaaliyeed maadaama dadkii isku caagiseen in lasii doorto. Doorashadaasna waxay rabaan qaarkood in hadduu Ilaahay kuu samadiidan, maadaama dalkan hadda doorasho qof iyo cod la rabay, qof iyo cod maaha, waa afar xildhibaanadii oo nin kastaba hadduu Ilaahay kuu samadiidan stateka u maamul xildhibaanadiisa gacanta ku wada haysto, hadduusan lacag siin xataa isay sii dooraha. Marka ujeedku wuxuu yahay in hadduu Ilaahay kuu samadiidan looga hadlo qodobka. Sidoo kale waxaa la filaya in looga hadlo ciribtirka khawaariijta argagixisada arxanka daran, ayadana waa qodob kaloo la rajaynayo in looga hadlo. Sidoo kale waxaa macquul in looga hadlo Etoobiya iyo wixii faragelinteeda ah, waa ayadana macquul in looga hadlo. Kulle barnaamijyadaas iyo wax lamid ah ayaa looga hadli doonaa, balse waxaan hubaa sida la sheegay oo lii xaqiijiyey in looga hadli doono waxyaabaha looga ugu badan yihiin doorashada maamul goboleedyada, maadaama maamul goboleedyada doorashadooda ee dowladda ku sameysa qalqiil ku jirto, dad badanna ay u sababi doonto in dhibaato horle la gaarsiiyo, walow madaxda qaar ay u dhiman yihiin muddo xileed. Waayahay, qodobkaa asigana halka iyo jooji. Qodobkaynu ugu dambeeyo waxaa inala wadaagay muddo 3 maalin ka hor ah in dowladda Soomaaliya lacag 126 milyan iyo wamaa zaada inay ahayd ayaan jeclahay in loogu deeqo, deeq ahaan loo siiyo. Dowladdu waa ka warbixisay oo waxay tiray, waxaana idiin sheegay dowladda in waxaas deeqdaas waxaa loogu talagalay in gudaha lagu xoojiyo wax soo saarka xoolaha iyo wixii lamidkaa in lagu xoojiyo, iyo sidoo kale warshado waxyaaba lamid ah in lagu xoojiyo ayaa horta dunida looga soo qaaday ugu timid. Waaya, dowladduna waa sheegto, waxay tiray waxaan rabnahay tiri inaan ka maarano waxa la yidhaahdo dowla ay ku samadiidan dhaqaale dunida nooga yimaado, oo waxaan rabnahay leeyihiin inaan gaarno isku filnaasho shacabkayna iyo dowladayna isku filnaato. Horta isku filnaasho inay gaarto dowladdeena waa wax muhiim ah, anagana na anfacayo, laakiin shacbiyadda Soomaaliyeed xaaladay ku jiraan markii la fiiriyo iyo cashuuraha qaar lagu soo rogay, qaar waxaa jiro aan awoodin, inkastoo la yidhi cashuuraha qaar waxaa laga jaraya meelaha qaar qofka tusaalaan akoonka markii lambarka tusaalaan akoonka oo kale ayaa wax laga jaranaya ha maqlay, kulley ma xaqiijin karo, laakiin waa sida aan maqlay. Marka shacabka Soomaaliyeedna waxay u muuqataa cashuurtii oo ahayd hadduu Ilaahay kuu samadiidin lacagta laga jarahayay 5% aheyd inay hirgeli doonto. Marka waxaan leeyahay kaliya waxay u hirgelaysaa reer Muqdisho, runtaa isku sheegaynaa maogta, reer Muqdisho kaliya ayay u hirgelaysaa, cid kaloo laga qaadi raba ma jirto. Reer Muqdisho kulli habe marna hadduu Ilaahay kuu samadiidin bahashu hala kacday kobaha laga laayo, marna hadduu Ilaahay kuu samadiidin madaxooda mahay maamulayeen, hadduu Ilaahay magaalada Muqdisho hantideeda hala qaato, marna lacagihiina EVC da loo soo jeesto. Marka iska dul qaata, insha Allah khayraa dambe waxaad dhibsanaysiin ayaa laga yaabaa inay khayr idin yihiin. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtiin, subax wanaagsan meel allaal meesha aad iga daawanaysaan. Muuqaalka share gareeya, la socda maalmahanba YouTube-ka ayaan awoodda saaraynaa insha Allah. Barnaamijyadeena halkan ayay si maalla uu soo geli doonaan. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.